غرد واصدح بالقرآن، غرد يا شبل الإيمان، غرد واصدح بالقرآن.
Bismi llah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wacala aalihi wasaxbi wala ama bacdu. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa su'aal ka mid ah su'aalaheennii goosgooska ahaa ee iyaguna taxanaha ahaa ee Facebook. Saa'ilkani wuxuu ina weydiinayaa maxay ku kala duwan yihiin waswaaska nafta iyo waswaaska shaydaanka. Si kale haddaynu nidhaahno, shaydaanku waxbuu amraa, naftuna waxbay jeclaataa ee amartaa. Ina annafsa la ammaaratun bisuu. Maxaa lagu kala garan karaa? Dabcan waxyaabaha qaarkood way isaga iman karaan, laakiin waxyaaba ay ku kala duwanaan karaan. Mar kale su'aashu waxay noqon kartaa waswaaskan cudurka iyo xanuunka ah, waswaaskan cudurka iyo xanuunka ah iyo waswaaska shaydaanka maxaa lagu kala gartaa? Dabcan wax badan bay culimmadu sheegaan ama dadkan dhakhaatiirtii ay sheegaan. Waxaa iila koobnaa oo dadku ay wada fahmi karaan markay tahay wax nafta ah, hal wax bay ka heshaa oo ama dembiya ama macsiyo ah ama la mid ah bay naftu jeclaataa, kaasay ku dhegtaa wax kasta. Waxaasay jacaylkii nafta weeye. Markaasoo kale waa laga yaabaa shaytaankuna inuu ku lamaanaado hadduu macsiyo yahay. Waxaa naftu jeclaatay inuu macsiyo yahay qasab ma aha, inuu dembi yahayna qasab ma aha. Magaaluu qofkan iska jeclaanayaa inuu joogo, waddan buu iska jeclaanayaa inuu aado. Taasi waxyaabaha naftu ay faraysa ee raqabaadka iyo rabitaanka nafta ah. Waxay iska jeceshahay naftu inay xaragooto. Dadka dabeecaddooda waad aragteeno, qofna inuu xaragoodo, wax walba iska tiro, isdhalaaliyuu iska jecel yahay. Maantao dhan kolba maradiis saa u taabto, saa hareeraha u fiiriyo, tan maantao dhan saa yidhaahdo, saa u wada geejiyo, kolba kuleetiga taabto, muraayadaha taabto. Waxyaabaha naftu way ku dhegtaa markay waxay naftu jeceshahay tahay. Laakiin shaydaanku laakiin waswaaskiisuu ku jeclaysiiyo, isagu wax gaara kuma xirna, inaad dambaabtuu rabaa. Kanu hadduu kuus yidhaahdood socon waayo, ku kaluu ku beddelaa, ku kaluu ku beddelaa. Haddaad aragto waxan inuu macsiyo yahay kolba midna lagu bedbedelayo, shuqul shaydaan waayo. Waayo muhiimaddiisu wax gaara ma ahee, muhiimaddiisu inaad dambaabto waayo. Haddaad aragto iyadoo meel isaga dhegtay ama waxaanay naftu jeceshahay ka daba dhacayso uusan wax dembi ahaynna, waxyaabihii nafta rabitaankeeda ay hawa nafsi waay. Midka waswaaska ah iyo midka shaydaankuna dikrigaa lagu kala gartaa. Shaydaanku sidiisaba midka uu wado waa miduu ama macsiyo kugu soo celcelinaya inaad samayso, umar caqiidadaada iyo nabiga wax ka sheegay iyo ilaahay cay iyo tan maxay tahay iyo tan diin maxay tahay iyo macsiyadan jacaylkeeda iyo way. Kan kalena markii dikrigii iyo khayrkii la sheego ama aad xasuusato aakhiradii iyana alkhannaasi way ugu gabanaya. Waswaaska kalena waxaan marnaba ku daynaynin weeye, wax walbaad ka shakiy, waxaan ma dhagaxba mise waa geed, waxa soo socda ma hebelba mise waa hebel, qofkan hebela markuu ku lahaa muxuu rabay, maaduu kuu dan lahaa, iyo wax guduudan markaan arkaba anaa i dili rabtaa. Waxyaabahaasoo kale waxyaabaha maradka iyo xanuunka ah wey. Halkaa ka sii wado adigu wixii intaa ka badan qofkii cashiro ka badan rabaaye, culimmadana ha u tago, tabiibka nafsiga ee dhakhaatiirta cilmu nafsigana ha u tago, kadib ha kala fiiriyo tilmaamahay kala bixinayaan. In badan bay kala duwanta. Meelaha qaarkood naftuna jeclaata macsiyana tahay, ay naftii rabitaankeeda isugu yimaadaanna way dhici kartaa. In qofkii waswaaska xanuunkaa qabay shaydaanku uga faa'iidaysta weysadii iyo tahaaradii iyana way dhici kartaa. Billahi towfiiq.
غرد يا شبل الإيمان، غرد واصدح بالقرآن، غرد يا شبل الإيمان، غرد واصدح بالقرآن.